Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Maxamed Cismaan Ibraahim, oo muddooyinka u dambeeyey safaro shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland, ayaa saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uuna taliyuhu kormeer ku soo maray xabsiga weyn ee magaalada Burco, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta gobolka Togdheer.
Tali, waxaa halkan kugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xabsiga Burco ee gobolka Togdheer. Ku soo dhawo.
Ugu horeyn waxaa taliyaha halkaasi hadallo xog waran iyo soo dhoweynah uga soo jeediyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Jaamac Baadi.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cismaan Ibraahim, sarreeye guuto. Waxaa kolle meesha yaalla innaga marti laynoo yahay ciidan ahaan, asluub ahaan, xabsi ahaan, oo taliyaha ciidanka iyo hoggaanka la socda iyo ay marti u yihiin iyo waftidiisuba. Waxaanu leenahay, taliya, soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow ciidankaagii ood u timi.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa isaguna ka waramay safarkiisa shaqo ee uu ku gaalaabixinayay gobolada bariga Somaliland.
Waxaan dee kormeer ku marayey gobolada bari ee Burco ugu sokayso, Sanaag iyo Sool, si aan u dardargelinno ciidamadii asluubta, aanan u eegno dee siday waxbarashadooda iyo habkooda, habdhaqankooda, dishibiliinkooda, siday sharciyada u oofiyaan ayaan u soconnay. Waxaa halkan jirtay cabashooyin xaggii darajooyinka ahaa. Cabashooyinka dee intii qoratay ayay wixii Ilaahay uga calfay, qaar xitaa laga waayay way jirtay. Dadkii cabashooyinka qortay oo saraakiil bayba ahaayeen, laakiin wixii cabashada qortay, wixii Alla uga qoray waa u soo baxday.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.